المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا.
Tani waa mid ka mid a madalaha lagu kulmo midda ugu khayrka badan. Askartan iyo saraakiishan iga dambeeya waxa ay joogteen u akhriyaan kalaamka Alle. Dagaalka ay kula jiraan khawaarijta kama reebin xuska Alle iyo joogtaynta cibaadada Raxmaanka. Kooxdan oo ka kooban militari, boolis iyo nabad sugid oo ah saddex ka mid a ciidankeenna, waxa ay meelo kala duwan uga yimaadaan akhrinta subca oo ay saaxiibo ku noqdeen.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم.
لا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون
Inta badan subca waxa ay ku akhriyaan guryaha saraakiisha ciidamada iyo goobo gaar ah. Jimco kasta ayay subca akhriyaan sida ay ii sheegeen. Qudhayduna waxaan kala qayb galay jallaadkii Sabtida ahaa ee maanta ay ku subcinayeen.
والذين كفروا وكذبوا.
Kaahiye oo ka mid ah hogaamiyaasha subca ayaan weydiiyey xilliga ay soo bilaabeen akhrinta subca iyo sida ay ugu suuro gashay isu keenidda ciidankan xaafadaha kala duwan ka yimid, isagoo ii sheegay in sidoo kale maanta subca loogu duceeyey shuhadadii NISA ee qaraxii Ceelasha Biyaha toddobaadkan ku naf waayey.
Maanta waxaan iskugu imaanay kulankeeni asaga ahaa aan iskugu imaan jirnay ee jimcaalaha ahaa, xufaadda ciidanka qaranka ee kala duwan ay iskugu imaanayeen noocyadooda kala duwan. Kulanka asaga maanta wuxuu daaranaa oo kulamada kale uga duwanaa, waxaa lagu ducaynayay dhalinyaradii dalka u shahiiday maalinka dhaweyn khawaariijtu dhagartay usoo maleegeen shacabka Soomaaliyeed isku dhigay, inay shacabkooda ka difaacaan oo ay ka hortagaan dhagarta ayada ah. Awalan dhallinyaradaasaa loogu ducaynayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa ka waraabiyo. Qodobka labaad, Qur-aanka Kariimka wax ka wanaagsan oo ma garanaysa aan iskugu imaan lahayn ma jirto. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeedna cadowga khawaarijta ee dhagarta u maleegayo inay ka digtoonaadaan oo dhagartooda ay iska ilaaliyaan.
Waxyaabaha xiisaha u leh dadka Soomaaliyeed waa inay arkaan ciidan Soomaaliyeed oo xufaad ah, islamarkaana u kulma sidii ay kalaamka Alle ugu subcin lahaayeen.
صلى عليك الله زيني.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.